Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in go-aanka xukuumaddu ay ka gaartay arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax uu noqonayo ajendaha ugu horeeya ee fadhiga guud ee Golaha Shacabka. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin go-aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay 6dii bishan, iyadoo guddiga joogtada uu isku raacay in go-aanka xukuumadda laga dhigo waxyaabaha ugu horeeya ee looga hadli doono fadhiyada guud ee Golaha Shacabka, sida uu gabagabada kulanka kadib warbaahinta qaranka u sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaase ugu muhiimsanayd go-aankii ka soo baxay xukuumadda 6dii Sebtembar golaha wasiirada ka soo baxay ee ku saabsanaa arrintii maaragtay taagnayd baryahanba ku saabsanaa. Waxa go-aan waxa ajendihii laga dhigay ajendaha ugu horeeya ee baarlamaanku uu ka hadlayo in arrintaasi la eego, go-aankaas soo baxay 6dii Sebtembar uu baarlamaanku eego, wuxuuna noqonayaa ajendaha ugu horeeya ee baarlamaanka ee sabtida la qabanayo. Waxa kale oo ajendayaasha soo socda iyagana lagu kala meeleeyey in la akhrinta koowaad ay maraan shuruucda kale ah hindisa sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista sharciga saxaafadda, hindisa sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda PFM loo yaqaan, hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka waxdila, hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, hindisa sharciyeedka waxbarashada.
Kulanka oo ahaa kii 11aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, islamarkaana uu goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sidoo kale looga hadlay in uu jiri doono axdi ku saabsan ama nuxurkiisa uu yahay maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Indiya, kaasoo laga sugayo xukuumadda, islamarkaana marka la keeno Golaha Shacabka uu ka shaqayn doono sharcina loo bedeli doono, sida uu mar kale sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Waxaa kaloo iyaduna jira axdi ama convention ama agreement laga sugayo inuu ka yimaado xagga xafiiska prime ministerka oo ku saabsan oo qaabilsan ama ku saabsan nuxurkiisu yahay maxaabiista ku xidhan India ee Soomaalida ah. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo heshiis, heshiiskaasi oo marka xafiiska prime ministerka laga keeno uu baarlamaanku ka shaqaynayo oo uu sharci loo rogayo, uu approve garaynayo. Kaasina waa mid aada deg degsiimo u ah oo priority weyn leh maadaama ay dad Soomaaliyeed xidhan yihiin. Marka taasi oo ah waa xidhiidh iska soo celin maxaabiist, si loo soo qaado maxaabiista xidhan waxaa loo baahan yahay sharci iyo heshiis baarlamaanku ansixiyey. Marka kaasina wuxuu noqonayaa mudnaanta koowaad kuwa leh ayuu ka mid yahay. Intaas ayaa maanta laga hadlay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.